Cunug yar boorso ma jiito, ma qooqo, tareemo ma bedesho, gus ma raadsado, ma soo hoydo, gurigiisa ma soo aqoodo. Qof xanuunsan, walaal, wadankiina waa joogteen, waan kusoo wada korna, intaana kula soo wada ekaana, qurbana waa wada joognaa, waa aragteen qofka xanuunsan oo meenste waaba xanuunsan yahaa la dhaho, xataa waa tal handicap eh. Walaal, waxbarashaa la geeyaa, subaxii banaankaa loo bixiyaa, xataa looma ogolin guryaha lagu haayo. Iskoola waxaa jira ilmaha dhareeraya la geeyaa, guruubyada ah ilmaha activity-da laga soo dhisaa, meelaha la geeyaa. Waa qof sharci leh. Waxa ani ma aaminsin waxaan dhan ay sameynayso waaba daraamo socoto. Danteeda dharee dhaqanay way kaa taqaanaa, qaladay sameynay way kaa taqaanaa, diyaarad diyaarada soo tuura ee saasaas igu dheela. Waxaas dhan fiyuuskaas way ka dhex aragtay inay moobeelkaas ka tuugsato, inay dadka duubto, inay akhlaaq darro kula dhaqanto. Naagtan daraamada 40 sana ay wadatay, Sacuudiga la soo joogtay, waa dhaqan soo jireen eh ee gabadha akhlaaq xumada guriga hooyadeed iyo aabaheed ay kala timid. Hadday nool yihiinna cimri dheer oo caafimaad leh, hadday dhinteenna waa yoon junco jimco, Allaha u naxariisto. Un wixii dhala wax qalada ama akhlaaq xumada, laakiin guriga hooyadeed iyo aabaheed ay kala timid.
Sax.
Waxaan aqliga ee Liibiya kusoo martay, qof xanuunsan ma soo maro, qof dhimarka looga jiro ma soo tahriibo. Waxaan dhan waa daraama ee ku shidanayso ee qurbaha rabto inay ku joogto. Carab la-aanta way jishaa, dabaalnimada way jishaa. Markay danteeda leedahay ee lacag rabto, waa aragta fiyuuska isa usoo dhacsanayso, dabaalada usoo koraayo, waxyaalaha usoo diraayo. Waxaan dhan gabadhan waxaan u sabcinayo waa dadkeena Soomaaliyeed. Dadkeena.
Maya, laakiin soo intaas ayada dib u dhac uma keenayso meeshii ay xoogaa luqadii baran lahayd?
Malaal, waa la fahmaa. Haddee weyso xaggee aadi lahayd? Soo hadda gaalada ma aadeen? Haddee isku kaadiso waa la caawinaa. Ma waa aragta handicap meelaha waxaa la geynayaa, shaqooyinaaba la siinaa dadka jiran, meelaha laga soo qora, waxbarashadaa lala tacaala. Waxaas dhan ma rabta abbaay. Waxay ogtahay moobeelkan hadduu wax iiga soo galayo, haddaa qaylo beena in jiro maanta oo dhan doolarkeyga iyo iPhone 16,000 aan gadan kara iyo $2,000 u dhigmo, caawa dhan qol yar aan ka dhex qaylan karo free ii yahay. Walaal, dadaa intaas keliya usoo qurbahaba u yimid, nolol inay samaysato diyaar uma. Intaa xataa hadda ay dadka u sameeya haddii laga jari lahaa, gabadhaa runtii aadi lahayd, socialka u tegi lahayd, iskoolaha laga soo qori lahay, waa lala dadaali lahay, waxbay baran lahayd, waxbay qabsan lahayd. Naag waxay noqon lahayd saaka xataa 4 sac shaqaa handicapaa loo diro. Handicapna ma ahane, all of them ba way dishaa.
Dharka xataa waxay dharka xataa heer waxay gaartay aysan dhar dhaqan, dharka hadduu ka wasaqoobo mid cusub ay dukaanka soo gadeen.
Aa, Soomaaliyey maskiintaan u kacno, Soomaaliyey maskiintaan u kacno. Dee annaga Istaahil daday noo xigtaa, mana rabna dhaqan xumada, dhaqan xumada ay meesha ka wadana mid wax fiican maahan.
Haye.
Waana taageersannahay in la xiro, waan taageersannahay inay dowladda ay wax ka sameyda Istaahil, ma fahanta?
Haye. Mhm.
Marka haddee filimkiisi wuu la waayay.
Marka laakiin Maxaa waxaa laga rabay wiilasha Abgaal oo Jarmalka joogo inay wiilkan ayagana dhinacooda ka riboodaan, sababtoo ah gabadhiiyuu lacag ku raadsanaa, inay ku daawadaan maahan, inay dacweeyaan, inay macnaha gabadhan inuu abuse ku haystay, inay gabadhaaneti ay waxyaabo badan inay isugu keenaan oo at least xataa report ay gudbiyaanaa la rabay, inay iska daawadaan maaha. Amooraa joogo, wiilal badan oo Abgaalaha joogo, inuu ninkii intuu soo fadhiisto uu yiraahdo gabadha ha la caawiyo, shalana uu telefoonka yiri maba aqaano, ayada laftigeeda xataa lagu dacweyn karaa.
Aa, dee Maba
Gabadhan geeral farandigiisay ahayd ha la dhaho, siduu u inkiri karaa?
Abaaye, abaaye, hadday fiyowdahay nin soban marku dhahay waan ku furay, waan ku qabaa, waan ku furay, ay tiri haddaan diinta Islaamka uga baxaayo xataa inaan isaga ku noqdo waa uga baxaa. Qoftii tiri abaaye inay fiyowdahay ilo ma ahan, qofti way xanuunsan tahay.
Sax waa.
Xanuunkaasna waxaan ku dhahay Yurub waa la wada joogaa, waa wada Abgaal wuu buuxaa oo dad ida ku hayba xataa iga sii xiga maanta way joogaan. Wax waalan amba mimi soo gale social media ee waxaan ku dhahay waxyaalahaas ka dhahayana ma jiraan.
Sax.
Hadda ruux xanuunsana Soomaalidu inay isla abaayadii meeshaan abaayadan hadda ka horreyday waxay dhahday gurigay kusoo dhaqantaa guri xun ahaa. Hooyadaasu ayadoo yaray gabadhaanoo yaray dhimataa layidhi, sida aan maqalnay, anigu aqoon uma lahayn. Hooyadeeda waxay kasoo jeedaaba cid culumahay kasoo jeedaa, laakiin aniga adoogeeda ma kasaaya, adoogeeda ma kasaaya, ma fahantay?
Hay. Waa gar.
Ayadoo saas tahay iyaduna ku tiri aabahayga waaba dhintayba anoo yar oo jira 4 bilood oo aabahay dhintay ku tiri oo aababa ma arkin.
Hay.
Marka haddee waxaan ma ahan shiiqaba cunugiisa waa walaaba bishaba jidkeeda way gaftaa. Marka ma ahan in maxaan ku dhahay guri iyo hooyo mar hore dhimatay in wax laga sheego lagu dimbaaba, iyaday tahay bilihii kheyrka lahay lagu jiro.
Waa run.
Marka walaalahay, waxaa idinku soo saaciidayaa aniga inaan ku faraxsanahay xirowgeeda oon jecelahay dadka fiirsada xataa inayna fiirsanay raboodaan.
Aan taageersanahay, walaal macaan.
Qaali dumarey, qaali dumar, hal su'aal baan weydiinaya.
Waxa waxaa la yiri kor dadeed kuba isma dheero, kulli dumaraan nahay. Dumarnimadu ha shaqayso oo aan isu danqano, inaanan waxaan ku dhahay aanan falow siinin, inaanan waxaan ku dhahay aanan fiirsanin, xataa inaan iska gudbino. Dee markaas way toosaysaa naagtan hadday soo noqo.
Qaali dumarey.
Aa walaalo.
Qaali abaayo, su-aalan ku weydiina macaanto.
Aa Haya baay, waa kaaga jawaabay.
Safar raalli noqo abaayo. Hooyadeed yaa huba inay dhimatay, abaayo?
Waxaa sheegtay gabadhii oo meesha soo koraysa, malyuun soo qabsanaysa maalinkiyaa sheegtay.
Hadda walaaya, iyada laftirkeeda naagahan Soomaalida waa taqaanaaye, habar walba waxay ku leedahay anaa aqaan, anaa dhaloo dhiiqay. Gabadha hooyadeed waa aniga, waana ikan. Mar kastana waxay tirahdaa hooyaday weeye, way la hadashay, waa dhegaysana hadalkeeda. Walaal, see lagu caddayn karaa? Gabar kale xataa aniga waxay ii sheegtay Sweden.
Markay dhahayso hooy waan ku duceeye kii kowin intay ha abaayo adaa ku watay wadahaye.
Gabar kale xataa Sweden joogta oo waxay isku naa waxay ii sheegtay, waxay igu tiri gabar xataa Sweden degan habaryarteed baa la deganahay, habaryarteed run ah. Gabadhan dhibaatay kusoo korta, saanay kusoo korta, kanay kusoo korta, waxaas iyadoo nagu akhrisa oo hooyadeed baa nool, aabaheedaa dhintay. Walaalay, marka xaggee u dhaqaaqnaa? Nuku waa waalan rabnaabe.
Macaa si aad u yaaban tahay ayaan u yaabanahay. Aniga hooyadeed waxaan ogaa intay sharciga qaadanin inay habeen soo qabsatay tiri hooyo dadkan waxay ileeyihiin waad habaaran tahe, aniga hooyo maan habaaranahay.
Ma ku socdaa, ku socdaa.
Maya hooyo, kiin goowin hore u soco, anaa ku dhalay, mana habaarid inay tiri. Taasna waa hubaa. Dadka hadda ilma adeerteedana waxay sheegayaan in hooyadeed dhimatay. Dee walaal macaan, kolley Ilaahay baa wax naga og, annaga waxaan ognahay male, ma fahamtay? Kolley waxaadna arkin amba aadna ogaal u ahayna inaad ku warranto way naga xunta, way nagu xuntahay qof dad waaweyn haddaanuna. Maya, ninka qaridada weyn lama yahay. Ninkan waa ninka hadda u fadhiya maanta gasac u soo furay, yiri walaashin waxaa awoodin ubaxa iyo kusoo rida oo aan taageerno oo aan soo bixino ee lacag keena dhahayo. Waa maanta shalayna yiri anigu maba aqaanba ku yiri markii la soo wacay.
Waa mahadsan tahay.
Horta social media annaga dhan baa ku jirnaa, annaga dhan oo dad waaweyn oo dhowr boqol oo qof ah halkaan dad hadlaya iyo dadna dhegaysanayaba. Halkaanaan soo galnay qof muslima oo masaakiin ah oo dulmana ah oo xabs ku jira baan falanqaynaynaa, asaga iyo waalidkiis iyo meeshu ka imaaday iyo macal jawhar baa la falanqaynayaa. Marka horta annaga xataa annaga dhan baa waalanba, annagoo dhan baaba waalan, waayo annaga waxaana la rabay inaan social media aan soo gelin, qof walbaba shaqadu iska lahaa inuu qabsaday ahayd. Laakiin waa dadka waxaa dadka dhan waa waalan yihiin, laakiin waa la kala bedelan yahay, waa wax caadi ah. Marka waa la kala fogaada. Horta Istaahil xarig hadda loo geystay waxay u baahan tahay caddayn dhab ah in lagu keeno bay u baahan tahay oo lagu xukumo. Arrintan ayada kamera la duubay maxay u geysan kartaa haddii la dhaho? Kamera meel walba la duuba, in alala inta qofka celebrity waa inta celebrity waxaa dadka caanka ah maalin walba ilaa iyo weligeed waagi xataa kamera isa jirina sawirka bisa la qaadi jiray. Qofka banaanka hadduu qofka caan noqdo xataa banaanka uma soo bixi karin, waayo kamera socotaa ku dhacaysa, kadibna banaanka la keenayaa.
Hadda waxaa la sheegay in lasoo damiintay. Waa la soo daayaa la yidhi.
Ha, markii in qof la duubo ama autism ha ahaado qofkaas ama qof caadi oo caan la yaqaana ha ahaado, qof in camera laga qaado horta xabsi horta xabsi laguma mudanayo, anigu waan ogahay.
Maxaa loo soo damiintaa ku jirta meesheeda
May labaatan iyo afar saac ka badan lama hayn karo qofka, ma ogtaa?
xukun
Saas waa
Qofku waa eedeysane, qofku waa eedeysane. Haddii qofka la eedeeyo oo kiiskiisa la fiirsho, ama qofka bown baa lagu soo daynayaa hadduu kiiskiisa bownka intuu leegyaha la fiirina xataa, ama qofka hadduu kiis iska yara yahay iska bax baa leeyahay, maxkamadda loo ballaminaya. Hadduu kiis adag yahayna dabaanad oo lacaga lagu soo daynayaa, lacagtaas uu iska bixinayaa, meel intuu asagoo xirnaa lacagta la dhigayaa, qofka banaanku joogaya banaanku maxkamadda ka imaanaya. Qofka dembiile ma ahana, waa eedeysane. Markii oo lasku imaado oo looyarkeeda la imaado oo dadkii ayagu mataqaanaaye dembiga ku eedeynaya imaadaan oo kiiskii la aqriyo oo la fiiriyo oo juuri iyo ama dad loo bandhigo oo wixii xukuma kadib ayaa gabadhaas la xukumaya inay dembiilo tahay iyo in kale la ogaanaya. Inta ka horeysa qofku waa eedeysane, dembiile ma ahan. Marka arrintaanu meeqay dhiba u keeni kartaa? Anigu ilama ahan inay wax saa'id u weyn oo u dhibaysa inay tahay. Gabadhaan qof ma kufsan.
Meel waa lasoo daayay daawada waatan
Gabadhaan cidna gabadhaan cidna ma kufsanin, waxbay duubtay uun. Hadalkay tiraahday.
Meel waa lasoo daayay, Live ay ku jirtaa, live rashkaa la jooga.
Fiiri, Maan ka gudbo walaalayaal, mayga ii daaya. Istaahil shakhsinimada maxaa horta Istaahil gabdho badan, gabdhaha Soomaaliyeed oo social media ku jira ayay ka mid tahay. Gabdho ka daran Oo caadi isku qaawiya oo caadi u banaystay inay mataqaanaa macaasi sameeyaan oo platformya leh oo social media leh oo meel rag kula kulmaan leh baa joogaan. Naaga waxaa joogaanba oo isqaawiyeen oo ayagoo qaawina socdaan, qaawina socdaan, kuwo oo mataqaanaa kastuumooyin basaas ku soo reebeen baa joogaan. Istaahil ilaahay hadda kastuumo iyo rajitis kuma soo reebin.
Laakiin siraa lagu hayaa Dee way siraysanaysaa, maxaa kaa qaldan?
Ma fahmaysaa? War eeda waxaas u Waxaas u kaadiya, waxaas u kaadiya. Ninka dadka u fadwooday baa u taallaa. Labadan qof markhaati waxaa laga ahaa inay ismeersadeen, waan furay iyo waan furay, wax culummada u taalla waaye. Naaga ka daran baa jira. Qof walba oo social media ku jira heer bay u maraysaa, level bay baasha u maraysaa. Levelka hadda Istaahil u maraysa waxaa waaye levelkaas ee waxa walba ay samaynayso, ay sheegayso, waxay taqaano iyo waxayse ogoon. Laakiin waxa ugubka oo cusub oo la yaabka oo Istaahil ku dhaqmaysa waxaa waaye inay intay baxdo Istaahil oo u baahnayn dukaan tagto, marya soo xado. Baahi uma geynayso, lacag la'aan uma geynin, dhaqan xumo iyo Soomaali umama geynayso. Waxaas anagoo dhaqan umama lihin inaan wax soo xadna haddaan Soomaali nahay. Inay intay dukaan tagto marya soo aruursto iyadoo $150 oo yuura ah wax ku gadatay, $7 oo 7 pound wax jooga inay soo xado, taasaa la yaab ah. Istaahil ma dhammaystiran tahay oo qof dhammaystiran hadalkeeda iyo qaab dhaqankeeda iyo may Istaahil ma dhammaystirna. Istaahil fudayd baa badan baa ku jira. Oo waxaa marka waxaa ujeeda wax badan oo qaafiyad ah dhaafinaya wax ku jira. Waa qodob. Qodobka labaad, qofkii dhahayay hadda gabar baa waxay dhahaysay qofka asagoo yar markii lasoo pressure gareeyo, asagoo yar lasoo mataqaana lasoo cinqaabo, markuu banaanka usoo baxo wixii mataqaana wax walba maxaa layga celinaya, maxaa layga celinaya, maxaa layga celinaya, wixii ay yaraantii laga celin jiray baa depression ku noqonaya. Markay soo weynaato, fasax iyo xornimo hesho ama meel ay ku hesho xornimo ay joogto, bay wixii mataqaana rabtaa inay isticmaasho. Wixii markaa waxa ma dhib bay u keenayaan, waayaa wixii laga qarin jiray oo dhan bay rabtaa inay wada samayso. Waa run. Oo ma ahan qofka inuu tarbiya waagii hore si fiican loo tarbiyeeyo ama meel gumaysi ama meel mataqaanaa la cinqaabo la ciilo bay ka imaada. Taas waa ku raacayaa. Dadka inay markay dadka muslimiinta ama carabta ahaadaan ama soomaalida ahaadaan, markay meelahan imaadaan gabdhahooda, waa run sidoodii hore in dadkan waa hore mataqaana gumaysi lagu haysto, xijaab lagu hayay, hawl lagu hayay, Yurub baan joogaa ama hebel baan joogaa bay isla wada xiranayaan. Nimayo marka arrinta saas baan anigu leeyahay. Style wax yaroo fudayda ku jira oo Fudaydkaas un baa dhibaya iyo arrinta xatooyada oo ugubka ah ma ahane, laakiin wax kaloo hadda anigu saa'ida oga jeedo ma jiro.
Waa mahadsantaha.
Gabdho ka daran oo ka waalan baa jooga. Arrintaas social media anaga dhan bayna affect garaynaysaa. Halkaa ma gabdho waaweyn oo hooyooyin oo marwooyin oo akhyaaro oo culummo oo waalida mataqaa dad tarbiyadooda iyo hooyooyinkooda iyo waalidood ka hadlayaan oo falanqaynayaan inta wax kala qabsan lahaayeen. Annaga waa wada waalana walaal, waa nagala waali badan yahay.
Haye.
Horta waxaan idin leeyahay intii la hadli karo waa la hadlay. Waxaan rabaa dadka waalidiinta u gafay tarbiyadeeda, waalidkooda u gafeyn, taqillah, Ilaahay ha laga baqo. Tazawaduu fa ina khayra zaada attaqwa. Waalidka hadduu yahay xataa munaafiq, ma jecla ilmihiisa inay munaafiqiin noqdaan. Hooyaa tahay, aabbaa tahay, qof jecel ilmihiisa inuu fidneeyo ma jiro. Waalid fataala oo jaadka iyo khamriga iyo sigaarka isku afuufayo iyo shiishada, haddana ma rabaan ilmahooda inay isticmaalaan muqaadaraadkaas. Gabadhan gabar miir qabto oo soo tahriibtay oo maskaxdeeda ay siisay waddo dheer soo martay waay. Yurubay imaatay. Yurub waa taqaaniin iyo Maraykan, wadamo gaala ah waaye. Waxa dadka celiyana waa adkaarta. Haddaysan qofka ahlu salaad ahayn waa dhibaato. Haddana inamaa amwaalakum wa awlaadakum fitna aa la dhahay, faxdaruu. Gabadhan waxa fidmeeyey gabdho kale ee diintana in laga baxay waa ogtiin. Soomaali badan oo islaamnimadii ka baxeen oo gaaloobeen waa taqaaniin, dhalinyaro fara badan iyo odayaal xitaa diinta ka baxeen. Marka dadka ugu tuuraya libaaxyadaa fidmeeyeen, dadkaasaa ugu talagaleen gabadhan, ma garatay, oo baabi'iyeen. Waayo diinta islaamka waa diinu salaam, iimaankana way kordhisaa. Gabadhan marka diinta in laga saaray aniga shakigeeda qabaa, waa qof walba fikirkiisii oo aysan diintii iyo imaamkiiba meesha ku haysanin. Haddana Balwad la baray, waayo gabadhan ninka asoo furay ay ku laalaabanaysa, ay aadaysay, waxay oga maarmi weyday inay tahay laga yaabaa balwadaas iyo meelay ku raaxaysato inay asaga u aragtay. Mogtahay shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Gabadhan marka Ilaahay subxaana qaadir watacaalaan u baryaynaa. Maanta dembi culus ay gashay oo ah pedophile wax la dhahayo, mayeeraanka dunyada iyo caruurta looma dhawaado. Yurub, Maraykanka, wadamadan westernka la yiraahdo, Australianka, xitaa westernka, yacni looma dhawaado xayawaanka iyo caruuraha. Marka haddana waxaanba kasii naxay wiilka ay duubaysay inuu autism yahay oo cunug miskiinaba iska yahay. Marka waa u ducaynaynaa walaalayaalow. Waxaa la rabaa annaga teena inaan ka fikirno. Qof walbana wuxuu shaqaysta uu helayaa. Adiga kaaga kaa ku cusleeyo xadgudubka waalidkeedana aan ka fogaano. Ayada shaqsiyan waxa ay halaysay ay nafteeda ka halaysay, annaga nagama halaynin. Waayo qof kasta kullu nafsun bimaa kasabad rahiina, naf kasta waxay shaqaystay hele. Maanta meeqaa hadda dembigeeda roganaysa arkaya oo istaahil sii caayayo oo waalidkeeda u gafaayaan. Ittaqi illaah, tazawaduu fa ina khayra zaada attaqwa. Allah kordhiyo, wax la kordhiyo waxa ugu fiican taqwada naftaada. Goormaan dhimanaynaa? Inaan teena oo inaan ku tali lahay. Alcilmi cinda Allah wanaxnu cibaad Allah. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Pedophile aa laga hadlaa, xanuunay kanay freedom ay rabtaa. Gabadhan wixii haystaba gaaladu way u naxariisteen, teddy bear ay siiyeen, waxay dhaheen kama kaa tagaayo, forever uu kula joogaa, ummadda kale dhan way kaa tagi kartaa, kaadida waa okay ku dheheen, way kaa fakan kartaa, biniaadan qaaray ka fakantaa. Dee xanuunadii oo qof intii lagu saacidi karo way ku saacideen, laakiin gaal ma ku support garaynayo. Waa rule oo iska dhigtay, ma ku support garaynayo inay ilmo yar hoos ugu soo noqoto. Ilaahu mo 17 years iyo 11 months jiro oo dee 18 one month dee uga harta, xataa qofna ma ku support garaynayso marka.
Maya, ilmaha xataa markii laga tago, macnaha iyada nolosheeda inay wadato, inay macnaha iskuul aado, inay meelo yaroo shaqooyin ama cleaning ha ahaato.
Ma iskuul xataa laga yaabay Markaan fiirinay oo dee oo teddy bear ay siiyeen, inay fahmeen psychologically inay qof ay dham ay ahayn, ay wax qaldan yihiin way fahmeen, laakiin still marka ilmo kusoo noqota kama yeelaan age meeshan shaqeeyo, ma fahantay? Marka Soomaalidu way xanuunsan tahay, anagoo dhan awaalano wiil dhahay. Marka waxaas dhan maaha meesha waxaa yaalo. Gaaladan si kastay u xanuunsan yahay, still waxaa la baraa qofka sida ilmaha yaraa loola dhaqmaa. Ilmaha yar waxaa la baraa markuu galaaska labaad camal gaaro oo year two gaaro, waxaa la baraa privatekaada adaa iska leh, ma fahanta? Hataa qofka weyn hadduu xanuunsan yahay, xataa sidaa loo dhaqmaa, privatekaada adaa iska leh, qof ma kula leh, qof ma ka hadli karo weyninkiisa walaa yariiskiisa walaa weliba videoyaasha qaar waa laga sheegay sala saacadan oo kale aaday u badnaay, ma fahante? Marka dambe xaal waxaa umalaynaa qaaraa laga saara, ani ma haysti, laakiin xabadaa haraa umalayna intay aad u tilmaamaysay ku celcelinaysa warkeeda waa taqaani, way ku celcelisaaye, waa laga saaray. Marka hadday naxariis
Hadda isagiyaa soo galay, iyadii wadayaa la yiri reportaa la saaray, lifekiyaa laga xiraa la yiri.
haa sasa telefoonka war kale Siisay, waxay dhahday dadkoo dhan hadday kaa tagaan qofkaa ma kaa tagaayo, waa kaadii ay ku tiri hay kaadi waa normalaa la dhahay, saas keligeedaa qol la siiyey oo waa arag dad lamala dejin kaamka intii loo naxariisan karo, laakiin privateka ilmaha yar ma u dhaadhici kartay? Waa rule ay gaalada samaysteen ayaga, ma u dhaadhici kartay xanuunsan dana xanuunsan adina yoo private aa leeyahay. Tartiibkaas waxa looga sheegaa cunugaas waa privatekiis, weli way ka saarta maahane. Haddaa arki lahayd marka hore xoog ugu celcelinaysa dhehaysa wix waa taqaanaa warka way ku celcelisaa gabadhan. Marka markii dambe xaala booliiska afar saddex camal uu ka saamana xabaduu reebay. Marka waxaan wax systemka u galaayo waaye, asna waa inuu soo daayo, waxbay iska dhigin systemka way gashay, mana ka baxayso, ilmo dambena ma dhawaan karto kaamkana waxaa leeyahay
Maya, abiil laakiin waa lagu soo dayn karaa qof hadduu damiinto, laakiin inuu qof
haa laakiin still kaamka xataa waxaa leeyahay keep an eye on her, waa inay ilmaha u dhawaanin, waa saacadaha qaar inay wax karsato qofka muxuu ahaa hadduu kaamka playground leeyahay inayn u dhawaanin ilmaha, waa inay bannaan ka marto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu horta xalay waan yaabay markaa arkay xaaladdu say tahay. Maalintii ay dukaanka ka xaday shabaadada oo dharka ka wada wasaqaysay baan ogaa, oo dukaankii la 2 sano la joojiyey. Waxaas lahaa istiraab bay u noqonaysaa gabadha, xoogaa bayna ka nasanaysaan. Weeba sii laba lixaadisay. Waxay sawirtay ey. Ininku eyga ma arkin baan u malaynayaa. Ey bay wax tiri, eygaa waxbaa ku yaala, sariirtuu seexan karaa, waxbuu qaban karaa. Waa laga aamusay.
Ma ey cid wato oo wadada maraaya?
Ey bay ku horeysay. Waxay bilowday marka inay bahalihii sawirto, wixii ragga sawirto, hadduu xayawaan yahay, hadduu biniaadan yahay.
Kulli inay kaamirooyinka qaaday go'aamisay. Eygii baa marka looga aamusay. Waxaas waa qalad. Wiil yar oo gibina soo ag istaagay. Wiilkii markuu soo ag istaagay, af ma ay garanayso inantaan way kula sheekaysato inanka. Waxay tii juice bay tiri. Markuu ka tagay goorta tii, "Speak English?" No, uu yiri, "Is juice." Wax kale ma taqaano, way isbarabareen iyo juice bes. Haddii sheeko aqoon lahayd, wax wadan bay samayn lahayd, wax badan tanoo luqadda inagu baratana. Wallaahi bilaa, Yurub waa ka qaxeynaa, Yurub waa ka guureynaa, Yurub waa dhan waa iskaga guureynaa intaan kulli baana luqadaani aqoon gabadhan.
Insha Allah arki doonta, dhegeyso live-keeda soo socda, si fiicana loo soo edbiye xale.
Haa, gabadhan wiilka way sawirtay. Wiilka marka sawirtay, sawirka kagama harine. Hadee walaala wiil yaroo dariskaga weeye, waxba ha u arkin oo iska dhaafi lahaa. Wiilkii wixiisi bay tiri la daba orod. Af Soomaali bay ku sheegaysaa. Yaa wiilka yarka ma af Soomaali buu yaqaanaa? Taasuna waa dembi. Wixiisi bay ku caayaysaa, wiilka iska qoslaya, cayadeeda sheegaysa ma oga. Way caytantay, waxay tii waxaas u haystaa, waxeelaa dheer, waxeelaa seera, way ku celcelisaa. Mideeda kale, hal mar ma aamusto, hal kalma ma sii dayso, way ku celcelisay, ku celcelisay, ku celcelisay. Inankii juus bay iska tiri, way iska tegay. Laakiin waxaa la yidhi inankii waxaa la yidhi hooyadiisa loo waxa dadka dacwad bilaabay, meel kombiyuutarada laga tuuray, dhararaac dhararaac, ilma yar bay kufsanaysaa, ilma yar bay caayaysaa, ilma yar bay wixiisa sawiraysaa, wabababa. 5 daqiiqo intaanay ka sawirin, waxaa ta booliiskii u yimi. Ku quusan mayso wallaahi ceebta ay soo wado gabadhaani. Maskaxay isku celiso male. Kan watana waa dayuus aan dhaamin. Kaasaa un horta hor mucunaha ay qaban lahaa. Wallaahi kaa ina dacweeyo waay, kaasaa ugu daran. Haddii gabadhaas keligeed ahayd, meelaheedaas nafteeda ma dhaafi jirin, nafteedaas iska qalowqalowsiin jirtay, way iska rooneyd. Gabadhaan ninkaana uga daray. Marka gabadhan haddii ay wax maqlayso, walaal, cidna ma caydeen, cidnana ma habaarteen, cidnana ma dacweyseen. Ee gabadhu dad lama qabsan karo, wax ma maqlayso, wax wanaagsan ku hadli mayso, jidkay ku socoto jid wanaagsan ma aha, wax ma maqlayso, cid ma dhegaysanayso. Qof walba waryaa deg habar yahay bay ku dhehaysa. Dadna walaal istaahilay, wadankaa timi, wax sharcigaaga dib u ilaasho, wax baro. Mida kale, in adoo iska ciyaaray filmaan iska ciyaaray iska soo dhigo, laakiin dadka ha ka hadlin, dad ha sawirin. Dukaamada waxba ha markaa gasho waxba ha sawir, waxaa rabta kasoo iibso, kasoo carar. Dukaamada sawirka looma ogolo haddaan adigu weydiisan oo dhihin "Walaal, dukaankiina sawir ma ka qaadan karaa?" Waa xaaraan. Ilmaha yarka oo saqiirka waxba ogeyn sawir lama dabageli karo. Waxyaalo badan baa la iska ilaashaa. War wadada haddaa maanta marayso, qof sawirayso, waa inaa weydiisata "Walaal, makuu sawiri karaa?" Haddii kale waa mamnuuc, waa la isku xiraa. Wadankan waa la is ilaashaa, xoolahooda la ilaashaa, caruurtooda la ilaashaa, wadanka nabadgelyadiisa la ilaashaa. Haddaan wadankii waxba tareen ama ha lagaa helo. Marka istaahil halkaa waa ku fashilan tahay. In la xiro oo dib loo ceshona wax ka fiican ma jirto. Sababtoo ku tahay gabadhan Yurub lama jaan qaadi karto, gabadhan Afrika celin karta, meel kaloo celin karta ma jirto. One dayna iyadoo Muqdisho joogto wayn arki doonaa. Gabadhan Yurub ma joogi karto.
Shay horta waxay ka hadalsiisay, maasha Allah, qof walbo islaamaana saasaa fiican, laakiin waxaa gardarro iyo akhlaaq xumo ah. Waxay sameyn kartaa ha sameyso, laakiin Soomaalida siboodgareynayso, u sabcinayso, u dabadhaqayso, ubaxyada u diraayo, diyaaradaha u diraayo, gabadha cabfiyuus u diraayo, gabadha khadka kasii bixinayo. Ani waxaan dareemaya wax walba ay sameynayso ama ay ku dhaqaaqayso, all of them waa daraamo.